Xilli kulul baa la joogaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh, waayeelka iyo waxgaradka gobolka ee sida aad iyo aadka u ballaadhan madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyey xafladda. Inta qudhan ku leeyahay waxa weeye, aniga iyo golaha wasiirada iyo xubnaha baarlamaanka deegaanka iyo gobolka ee gobolkan ka soo jeeda, sharaf weyn waxaa noo ah waan idinku mahadnaqaynaynaa inaa maanta si qarannimo leh iyo si xusbinimo leh iyo si ku abtirsi qarankan Somaliland xil kasta oo wakhti adag jooga aad difaaciisa iyo halgankiisa qayb weyn ku lahaydeen, inaa maantana madaxweynihiinna si sharaf leh u soo dhowaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xilka idin saaran, sidii ragga horeba u sheegteen, sidaa markii horeba u doorateen, maanta berrito doorashada xilligeeda dee codka aa haysaan reer Saraareed waxa leh xusbiga Kulmiye, kaasuun baana siinaysaan xusbiga Kulmiye, idinka iyo dadka kale reer Somaliland oo dhammaantood ilaa iyo gobollada Saaxil iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Togdheer oo sidan oo kale waayeelkiisa iyo dadweynihiisaba loola shiray. Go'aanka laysla qaatay waxa weeye in qaranka difaaciisa meel looga soo wada jeedo. Ninka aan difaaca qaranka meeluu inoogala soo wada jeedin miyaa meel u haysaan? Qarannimadaa ku abtirsataan, qarannimada wax lagu yahay, qarannimada maxaan ku dhahdaa ee ku adkaanaysaan. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaana dee lagu maahmaahaa, Soomaalidu tidhaahdaa, awr laba la siiyey dhalwanaag ilayn ku faana ma ahee. Meesha la joogaa waa Caynabe. In maanta Caynabe ay ismuujisana dee waa in la filayay. Aad iyo aad baa umahadsan.